Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iska.
Hadal uu xalay madal siyaasadeed uu ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan kadib markii uu sheegay in saraakiishii Muqdisho ku baxsan jiray mudaharaadayaal kasoo horjeeday xukunkii Farmaajo loo diray furimaha dagaalka. Wasiirka oo aan si toos ah u magacaabin saraakiisha uu tilmaamay ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in uu ula jeedo saraakiishii daacadda u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo la dagaalamay ciidamadii badbaado qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka wasiirka ayaa abuuray tuhun ah in saraakiishii daacadda u ahayd Farmaajo si gaar ah loogu beegsaday furimaha dagaalka, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil dhowr ah oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaasoo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho bishii Sebteembar 2022. Xilligaas waxaa jiray shaki ah in Farxaan Qaroole loo diray furinta si loogu takhaluso, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u taageersanaa Farmaajo. Dhimashadiisii kadib waxa ay dood ka dhalatay su'aal iska weydiinaya sababta saraakiisha Farmaajo daacad u ahaa loogu diray furimaha dagaalka halka kuwa kale la sii daayay. Hadalka wasiirka ayaa dib u soo nooleynaya tuhunkaas, waxaana uu muujinayaa in isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay uu saameyn ku yeeshay amniga iyo kala horeynta hoggaanka ciidamada. Waxaa xusid mudan in hadalka wasiirka uu si maldahan u muujinayo in dowladda hadda jirta ay si ula kac ah u dirtay saraakiil gaar ah, taasoo xoojinaysa shakiga la xiriira beegsiga shakhsiyaad gaar ah oo horey ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda kusoo laabtaan. Kaas waxaa iska leh midowga nabadda iyo horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaa ii haray horumarka. Nabaddan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waaye. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waay. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin, mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa u dabranaa ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa unbaa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis?
Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka ayaa sii horinaya doodda la xiriirta in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu noqday mid la isku adeegsanayo si siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka iyo askarta dagaalka kula jirta kooxaha argagixisada. Dad badan ayaa sugaya sida dowladda iyo mas'uuliyiinta kale uga falcelin doonaan hadalkan iyo in uu sal u yeelan doono tuhunka ah in saraakiil dowladeed si ula kac ah loogu diray goobaha dagaalka.